Halkan waa agoonta Alraxma, Gaarisa, Kenya. Magacayga waxaa weeyaan Maxamed Guure oo maamulaha agoonta Alraxma. Jazaakum Allahu khayran. Halkan waxaa iskugu nimid inaan walaalaheena muslimiinta Soomaaliyeed khayrka jecel, dumarka iyo raggaba, inay mataqaanaa ay inoo gargaaraan oo ay fasalada aad arkaysaan oo taxfiidka Qur'aanka Kariim ilmaha lagu bari doono ayaan rabnaa inay noo dhisaan. Wajazaakum Allahu khayran. Waxay oola niyoonayaan, insha Allahu tacaala, waalidiintooda waqaf ay u sameeyaan. Waxay oola niyoonayaan ayaga laftooda waqaf ay isku dhigaan. Waa camal macnaha xitaa ruux hadduu dhinto u soconayo. Wajazaakum Allahu khayran. Meesha waxbarashada agoonta waxaan u sameynaa waxbarasho Qur'aanul Kariimi, waxaan u sameynaa macad oo diinta lagu barto, waxaan u sameynaa iskuul integrated eh, waxaan u sameynaa cuntaan siinaa, waxaan ku soo qaadnaa baabuurka arkaysaan yaa guryaha carruurta laga soo qaada laguna celiyaa. Wajazaakum Allahu khayran. Ilahay idin barakeeyo. Howsha ayada ayaa jirta. Khayrkaas ayaa idinku yeeraynaa. Qoraxdana kuusha dad badan oo kalena waa hadli doonaa, carruur ay wax akhrinayso iyo maamooyin. Jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihin.
Walaalo muslimiintaan salaamaya. Maxaan ka codsanayaa meeshan 200 oo aqoon ah ku xaraysan. Maxaan ka codsanayaa saddex qol aa naga bana, saddex qol ah hadda riishadaha noo maraya. Walaalaha muslimiinta maxaan ka codsanayaa inay na kaalmeeyaan oo ina saacideeyaan oo ina garab qabtaan.
Waxaan codsanahaynaa meeshan 200 oo cunug oo agoona ku xaraysan, waxba lacagna nagalama qaado, dadka ayaa noo caawiyaan. Hadda waxaan rabnaa oo codsanahaynaa galaasyo ayaa ilmihii naga dhiman. Waxaan rabnaa galaasyaha dariishadyaha ay mari hayaan. Waxaan rabnaa walaalaha muslimiinta inay na caawiyaan oo galaasyahaas noo soo dhammaystiraan ayaan dadka ka codsanaynaa.
Meeshan aan taagannahay dhowr bilood ku dhowaad sanad ka hor baan soo istaagnay oon baaq idiin soo dirnay oon idinla hadalnay, waad ka soo jawaabteen. Gabdho muxsiniina oo dadka Soomaaliyeed ee khayrka jecel ka mida ayaa ka soo jawaabay, islamarkaana carruurtan faraha badan ee 200 ah ee agoonta een waxba haysanin, kafaalaqaad haysanin, inay kafaalo qaadaan ooy hal cunug ama labo dadka Soomaaliyeed mid mid u qaataan baan ugu baaqnay. Gabdho waxaa jira laga soo bilaabay xilligaasi markiskan agoonta ee waxba laga qaadin agoonta ee maadi iyo diini iyo qaybaha kala duwan ee cilmiga islaamka lagu baray, ee subaxda laga soo qaado guryahooda, galabtiina lagu celiyo, ee maalinta halkan qadada lagu siiyo, ee cibaadada iyo cabsida Alla lagu baro. Gabdho muxsiniinoo kasoo danqaday baa jira oo bil kasta laga soo bilaabay xilligaasi $300 ku bixiya agoontan oo dhowr cunugoo kamida kafaalo qaaday, lix ilmoodoo kamida kafaalo qaaday.